Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to Dibile Teaching Program. And today's lesson is "What is it?" Kusoo dhawow programka waxbaritaan ee Dibile. Maantana cashirkeenu waa "What is it?" Waxaan akhrinayaa laba jeer, kadibna waa fasiri doonaa biidn Illahi kariim. So stay tuned, folks. Welcome to Dibile Teaching Program. Mar labaad kusoo dhawaada Dibile Teaching Program. Halkan waxaa hadlaayo Anna, Pete iyo Marsha. Magacyada waa kuwan: Anna iyo Pete iyo Marsha. Marka magacyada waa ka tegi doonaa markaa akhrinayo, marka aan sharxi doona ayaan magacyada sheegi doonaa. Pete: Hi, hi, we are here. Hi, Anna. Hi, Marsha. Hi, how are you two? I'm great. You know, Pete, I'm new to DC. The city is big. Yeah, but you learn a little more every day. How's the new apartment? The new apartment is great. Let's get coffee. Anna, do you have a pen? Yes, I have a pen in my bag. I have a, it is not a pen. It is a book. It is a big book. Yes, it is, Pete. I know I have a pen though. I have a, it is not a pen, Anna, a toy. I have a, and it is a pillow. Pete, Marsha, I know I have a pen. Anna, it is a map. Why do you have a map of the world? Pete, Marsha, now I know I have a pen. And now you have a lamp. Anna, I have a pen. Let us get coffee. Lesson 4, what is it? Pete, hi, hi, we are here. Hi, Anna. Hi, Marsha. Hi, how are you two? I'm great. You know, Pete, I'm new to DC. The city is big. Yeah, but you learn a little more every day. How is the new apartment? The new apartment is great. Let's get coffee. Anna, do you have a pen? Yes, I have a pen in my bag. I have a, it is not a pen. It is a book. It is a big book. Yes, it is, Pete. I know I have a pen though. I have a, it is not a pen, Anna, a toy. I have a, and it is a pillow. Pete, Marsha, I know I have a pen. Anna, it is a map. Why do you have a map of the world? Pete, Marsha, now I know I have a pen. And now you have a lamp. Anna, I have a pen. Let us get coffee. Casharkeena afraad, what is it? Waa maxay? Meeshan waxaa hadlaya Anna, Pete iyo Marsha. Waxaa wada fadhiyo Anna iyo Marsha. Pete ayaa labadooda soo mar wuxuu leeyahay, "Hi, hi, we are here." Ha, inta ayaa joognaa. Pete wuxuu dhahay, "Hi Anna, hi Marsha." Labadoodu salaama, Anna iyo Marsha. Anna waxay dhahdaa, "Hi." Pete wuxuu yidhi, "How are you two?" Sidee tihiin labadiinaba? Marsha ayaa salaanta ka naqda, waxay leedahay, "I'm great." Waan fiicanahay. Anna hadasha, waxay leedahay, "You know, Pete, I'm new to DC." DC waan ku cusbahay, Washington DC. The city is big. Magaaladan aad Way weyn tahay. Pete wuxuu dhahay, "Yes, yeah." Waa informal oo qaabka oo yeah loo dhaho oo yes loo dhaho. "But you learn a little more every day." Maalin walbo wax yar ayaad ka baranaysaa. But you learn, waxaad ka baranaysaa, a little more every day. Maalin walbo qayb yar ayaad ka baranaysaa. How is the new apartment? Micnaha sidee sidou yahay guriga cusub ama apartmentiga cusub waa sidee? The new apartment is great. Apartmentiga cusub waa aad ayuu wacan yahay. Let's get coffee. Cafe wada cabnayna, keen cafe wada qaadano. Marsha waxay dhahday, "Anna, do you have a pen?" Qalin ma haysaa? Anna waxay dhahday, "Yes, I have a pen in my bag." Haa, qalin ayaa boorsadeeda ku jiro. Anna, "I have a," qalinkiina boorsada ugu jiray umalaysaa xoogaa, micnaha hesitation wax la dhahay luqadda Ingiliishka ayaa meesha ku jiro. I have a dhamaystirkaas. Pete ee wuxuu dhahay, "It is not a pen." Qalin ma aha. It is a book. Waa book. It is a big book. Waa book weyn. Anna waxay dhahday, Yes, it is." Ha, waa book. Pete, "I know I have a pen though." Laakiin waa ogahay, laakiin qalin ayaa hayaa. Anna waxay dhahday, "I have a," haddana mar kale gacanteeda ay boorsada gelisay. Marsha waxay dhahday, "It is not a pen." Qalin ma aha. Anna, a toy. Waa baalki maxaa lahay bombelo. Anna mar labaad waxay dhahday, "I have a," waxaa hayaa, oo haddan hesitationka oo ku jiro sida hakadkii oo kale. Boorsadii gacanta gelisay, waxay soo bixisay wixii ay soo bixisay. Pete wuxuu yidhi, "And it is a pillow." Waa barkin. Pete, Marsha, Pete iyo Marsha, "I know I have a pen." Waa ogahay, waa huba aniga, micnaha waa ogahay ina qalin ayaa hayaa. Marsha waxay dhahday, "Anna, it is a map." Waa qariirad. Pete wuxuu yidhi, "Why do you have a map of the world?" Maxaa oo qariirada oo adduunka maxaa u haysataa? Sababta qariirada adduunka boorsada ay kugu jirto maxay tahay? Anna waxay dhahday, Pete, Marsha, Pete iyo Marsha, "Now I know I have a pen." Hadda waan ogahay waxaan haystaa, waxaan hayaa qalin. Pete, "And now you have a lamp." Haddana waxaa haysataa laambada oo nalka, laambada dheer oo micnaha nalka shidaa, lamp. Marsha waxay ku dhahday, Anna, magaceeda bisay ku wacday. Anna waxay dhahday, "I have a pen." Qalina hayaa. Let's get coffee. Ena keena cafe a cabnay. Meeshan waxa lagaa baaraya ama lagu baraya waxay tahay, what is it? Waa maxay marka lagu dhaho, sida ugu jawaabtid. What is it? It is a map. Look, waa map, waa qariirad. What is it? It is a big book or it is a book. Waa book. What is it markii lagu dhaho, jawaabihii aad ka bixi lahayd waa kana. Wax anaga hadda afisirna waa it is a map, it's a pillow, waa barkin, it is a book, it is a toy. Marka what is it markii lagu dhaho, jawaabta wixii aad ka bixi lahayd ayaa meeshaas lagu baraa. Ahamiyaddu waxay tahay akhriskaas. Fasiraadna mar labaad, mar saddexaad waad kusoo ceshi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.